Qabanaa qofkaan caddaynta iyo risiidyadii iyo wuxuu inoo helay waa soo qabanaa. Maxkamad baan geynaa. Inta waddanka joogta waa soo xirnaa, waa soo qabanaayo, cadaaladda horgeynaa. Kuwa maqanna Interpol baa u dirnaya, dhegtaa lagu soo dhagaayo, waa keennaa. Haddaan ku daro, Qaalidow, aniga magacayga ma raba inaan qariyo, wuu ku qorayaa meesha. Neenaasteeda Karkaja baa la yihahdaa, magacaygana Maxamed baa la yihahdaa.
Okay, maasha Allah. Ani waxaan diidaya moogta daayato in adiga ogolaato maaha.
Boolis isma qarin kara inaad boolis haddii wadanku ka shaqeynayo risk yahay amniga, boolisku riskiga tuutuhu u xirta. Ani waxaan diiday inaan ka qarsan maaha hadalkee qof boolis.
Hadda aniga laftirkeyga waxaan rabay, Qaalidu, isaga ilaa uu ogolaaday inaanan ka hor dhicin moogta, maadaama xaalada amni ku hareeraysan yihiin wadankii, isaguna wuxuu la dagaalamayaa ay
Soomaaliyeed markay ka bilaabato, kadibna waxaa tahay nin wadankiisa u dhaartay inuu daacad ugu shaqeeyay ummadiisa. Ummaddan Soomaaliyeed ee maanta dhiban ee aad arkayso, ee dhalinyarada u badan, ee hantidoodii la dhacay, ee naftoodii la dhaafiyey, ee intaas oo dhiba qaba, qaarkood xabsiyo ku jiraan, qaarkood ay tacaddi ku haysto oo fara badan, waxay ka cabanayaan waxay ugu badan tahay waxaa waaye dadka ay dhaliilsan yihiin. Ugu horeyn dadka xabsiyada ku jira ee raqi ruux aan lahaynin. Dad badanoo waalidiinoo waxaa jira ilmahooda aanan nolol iyo geeri midna aan ku sheegin inay xabsiyo ku jiraan. Fariin dowladda ka socoto waxaad naga gaarsiisaa horta ugu horeyn. Annaga wixii kiisas aan hayno oo aan qabanay gacantiinay ku jiraan, waa nila wadaageynaa ka muwaadin ahaan, annagoo shacabka isku duuban oo dhan oo Soomaaliyeed. Laakiin fariinta dowladda aad naga gaarsiinayso waxaa waaye dad badan oo waxaa jira, taliye, xabsiyo ku jira oon xabsiyada xataa magacyadooda aan la ogeyn. Tusaale ahaan, xabsiyadaasi dad ayaa ku dhinta, magacyadooda xataa lama hayo, raqii ruux. Waalidiintooda habeenii maalinayna u yimaadaan halkan aan ka baafinaa. Annaga waxaan ku baafinaa war hebelow, hebel ma garanaysay? Shaqada aan qabanaynana waxay ahayd shaqo dowladeed oo laga rabay inay fuliso, khaasatan xoghayn hadday tahay, wasaarad arrimadeedeed hadday tahay, agaasimo hadday tahay, inay tahay safaarad hadday tahay, qunsul hadday tahay, xogay ku-xigeen hadday tahay, shaqadoodii waa waxa aan qabanayno. Marka waxaan kaa codsanaynaa ugu horeyn inaad dowladda ay wax ka qabato dhalinyarada qaarka u baahan wadanka inay dib ugu soo laabtaan ee xabsiyada ku jira iyo kuwa tacadiga ku haysta gudaha Libiya, Algeria, Tunis hadday tahay, in dowladda isku xil saarto oo fariintaas aad naga gaarsiiso. Xafiis kasta oo wasaaradda arrimaha dibadda hadday tahay aad fariin naga gaarsiin karto, hadday tahay madaxweynaha, hadday tahay taliyayaasha, taliyaha sirdoonka Soomaaliya, hadday tahay dhammaan hadaad naga gaarsiin karto in horta ugu horreyn kuwa xabsiyada ku jira tirkoob lagu sameeyo oo liistigooda uu soo gudbiyo nin kastoo safiir ah wadanka uu joogo ama qunsuul hadduu yahay, dadka ku xirxiran oo xabsiyada ay tagaan oo magacyada xataa at least ay soo gudbiyaan, inta ay soo dayn karaan oo faldambiyeed wadankaas aan ka gelinna inay macnaha ay wadankoodii dib ugu soo celiyaan. Intii xukuman oo dembi wadanka gashay ciqaabtooda iyo xukunkooday marayaan waa ognahay, laakiin ayaga xataa magacyadooda in la helo inay nool yihiin si waalidiintood ay u qariibeeno iyo adigaba. Midda labaad, waxaa jira waxaan aan la dagaalayno, annaga dowlad ma nihin, dad shacabaan nahay. Waxaa jira crime organize wax la dhaho oo ah waa shabakad isku xiran waay oo dhinac walba gelaysa oo meel walba lagu ku yeelatay oo xataa dowladnimadii lagu ku dhex yeelatay oo wax walba wasaqaynaysa oo wasaq ah waay. Marka waan kaaga mahad celinayaa inaad dagaalka kusoo biirtaan, ololahana aad kusoo biirtaan, qeybna aad ka noqotaan. Annagana waxaa ballan ah inaan kalsoonida shacabka iyo tan Soomaaliyeedba aan idinka aan nii dhiibno. Laakiin haddii hadhowdii annaga kalsoonidii dadka ay noo haayeen, haddii aan idinkana gacmihiina aan soo gelin, idinkaa la rabaa jawaab degdega ay dadka ku qancaan inaad siisaan, insha Allah, oon jawaabtiina aragno dembiilayaashii oo farabaxsadoo lasoo qabanayo ayagoo gacantiina ku jira, idinkoo maxkamadihiini aan ka aragno taagan oo weliba cadaaladii ay marayaan, oo cadaaladda wax xukunta Oo meelihii aad waxaad soo qabateenna aan aragnay, insha Allah. Marka insha Allah dowladnimadeena waan u taagannahay. Dowladdeena annagay naga rabtaa inaan hagaajino meelaha dulduleeladay leedahay, inaan shacabka ayada iskaashadaan waaye. Waan kugu dhiirigelinaynaa insha Allah kaalintaada muwaadin aad muujisay, kaalintaada ciidan aad baan kaaga mahad celinaynaa, waadna ku mahadsantay.
Hal talana tali waan kugu sii daraya, nambarka Ethiopia naga soo bedela.
Waan u sheegaa tani, ma la wadaagaa sababta lambarka loo keenay? Tani, may maqlaysaa?
May, arrimo shaqadiina la xiriirta hadday tahay, may halkaan iga sheegin.
Waa arrimo shaqada la xiriirta, marka sababtaa darteedaan idiin leeyahay, maaragtay.
Okay, muhiim maaha inaan dadka ay hadda ku mashquulaan.
Wuu jiraa lambar oo CID da ay leedahay, CID da u diiwaan gashan, laakiin sababo maaragtay cabsi dadka ku jirta darteeda qaalidu loo sameeyey, ma fahantay? Because dadka waxay ka baqeen lambarka CID da ay ku qoranta marka laga waco, lagala xiriira. Hadda maalmihii dadkii ugu dambeeyey oo maaragtay la diiwaan gelinayay, saa daraaddeeda marka xaggaas loo aaday. Hadday rabaanna dadka waa laga soo bedelaya lambarka kale oo CID da public laga soo dhigay, laba lambar.
Waan ka wada hadlaynaa, waxa private baan wada hadlaynaa.
Okay, waa dhantaa marka. Haye tani, ma maqashaa? Ma joogtaa?
Insha Allah, insha Allah. Waxaan idiin sheegayaa, Ajiibow iyo Qaalidow, ni horta maalin cad ayaan waxaan u dhaartay inaan dadka iyo dalka aan ka badbaadino tahriibinta oo laga xilsaaray shaqada inaan qabto. Ilaa inta iigu dambeysa neefta iigu jirtana waan ka shaqeynayaa, waan wadayaa, laakiin waxaan rabaa inaan u shaqeyno as a team work. Tabta aad hadda u shaqeynaysaan oo aad adinkuna halkaa u joogtaan, inaan aniguna halkaan geesteeda iyo wixii dowladda xiga aan ka shaqeeyo, meel uu ku baxsado uu waayo tuugga mukhalaska ah ee dadka tahriibinaya. Waa mahadsantihiin.
Ma insha Allah waa kaala shaqeynaa, waa kaala shaqeynaa.
Taliya, mahadsanid, soo dhawow. Wallahi aadaan ku bogaadinaynaa inaan noo imaato Shushu. Thank you so much.
Xabiibti, waa mahadsantahay. Hal mid aan kugu daraya, Cajiib iyo Qaalidii, dadkay dhegeysanaya, marka laga hadlayo nidaamka dowliga, inaan isaga ilaalino bahalada caruurteena guranaya. Ogow, haddaa u malaysan kaftani cayaarta, waa shabakad, maxaa la dhahay, shabakada sirdoono shisheeye hoos tegaysa, ka kalluumaysanaysa, isku xidhan. Adiga haddii Ilaahay kaa badbaadiyey, kan adiga hooyada iyo aabaha dhaleen iyo kan walaashaa dhashaysan dhaafaynin. Si marka dowladda loo garab siiyo, waa in gobol iyo degmo iyo caasimadba shacabka iyo, maxaa la dhahay, laamaha amniga aan wada shaqaynaa si ubadkeena ay badbaado u helaan. Guri walbay garaacday, waarid walbaa la furtay, cid walbay dhibaatada soo gaartay. U malayn maayo maanta qoys Soomaaliya oo ka badbaaday tahriibka dhibaatadiisa Soomaaliya inuu ku jiraa. Si marka hadda wixii ka dambeeya owlaadeenu ay badbaado u helaan, aan wada shaqayno. Iyagana dhinaca dowladda waxaan eedi karnaa markaan warbixinta inta siino waxay inooga qaban waayeen. Waa marka anaguna halkaa usoo fadhiisanayno, sida muqalaskiiba halkaa loogu fadhiyo baa dowladdana loogu soo fadhiisanaya, runtana loogu sheegayaa. Marka aan la shaqayna CID da si annaga laftirkeena ubadkeena dambe ay u badbaadaan, waayo shabakadahan waa shabakada isku xiran. Haddaana dowladda la shaqayna kama guuleysanayno. Aan la shaqayna marka laamaha amniga. Dhammaantiin waana mahadsantiin, aada u mahadsantaa taliya. Fasaxa xaggeena ka taan u malaynaya, haddii aanan qaldanayn wuu hadli karaa Qaalib iyo Cajiib hadday ku dhiman yihiin.
Ha, may, waa hawsheedaan sii wadanaynaa. Taliyahan waa mahadsan yahay, nambarkiisa waa haynaa.